Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo goodho ka kacay qeybo ka mid ah degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaasoo la sheegay inuu geysto khasaare baaxad leh oo ah mid hantideed. Dabka ayaa la werinayaa inuu ka kacay suuqa degmada, isagoona ku faafay goobo hor leh. Waxaana socda ilaa hadda gurmad xooggan oo la doonaya in lagu damiyo dabka oo si xawli ah ugu sii fidaya goobo hor leh. Dadkii kaaga dhowaa ama ku sugnaa halka uu dabku ka kacay ayaa bilaabay sidii ay u baktiiji lahaayeen, iyadoona sidoo kale lasoo werinayo inay hadda gaareen gaadiidka gurmadka degdega ah ee debdemiska. Waxaana socda dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu daminayo, inkastoo lasoo werinayo in dabku meelo hor leh oo goobo ganacsi u badan uu ku sii fidayo. Ilaa hadda lama oga waxaa sababay dabkaani, balse dadka aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in loo badinayo inuu ka dhashay koronto, balse si dhaba looma xaqiijin karo. Goobjoogyaal ku sugan goobta uu dabkaani ka kacay ee suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale tilmaamay inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu daminayo, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray goobihii ganacsiga ee kaaga dhowaa halka uu dabkan ka kaco, islamarkaan la sheegay in maamulka degmada ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dabkaani lagu baktiijinayo. Qaasim Karaame, SMS TV, Muqdisho.
300.